Qaran tisqaadiyo tanaa meel fog lala rabo. Tobiyiisu wuxuu yahay, yahay, yahay. Tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaateen la gaadhaba ki kale uu taxan yahay.
Kulanti habboon dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka waxa aynu ku wareysan doonaa Cali Maxamed Nuur oo markaasi ah agaasimaha xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ururka dowladaha hoose ee Algasal iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa waxa ay isla qaateen in maamul daadejin la sameeyo oo dowladaha hoose ee magaalooyinka dalku ay sameeyaan xafiisyo ka shaqeeya maaraynta khataraha masiibooyinka ee heer degmo. Markii ugu horreysayna waxaa xafiisyadaasi lagu bilaabay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Cali Maxamed Nuur waa agaasimaha xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxa uu ka waramayaa howlaha shaqo ee muhiimka ah ee xafiiskaasi uu qabto iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada uu xafiiskaasi uu shaqaynayey.
Xafiiskan waxaa la aasaasay 2022kii ayaa toos loo aasaasay, kadib markii 2021kii Disembar ay maayarada ururka maayarada Somaliland ee Algasal ee uu guddoomiyaha ka yahay Maayar Mooge ay ku kulmeen magaalada Berbera. Kulankoogaas oo ay kaga wada hadlayeen sidii dowladaha hoose loogu soo dari lahaa xafiis khaas u ah ama gooni u ah maareynta khataraha masiibooyinka. Kulankaas kadib markii ay wada fadhiisteen isla qaateen ayaa waxaa dhacay, waxaa ka soo baxay in laba degmo oo Hargeysa iyo Burco laysla qaato in, maxaa lagu yidhaahdaaye, si tijaabaah, maadaama in hore u jiri jirin, labadan dowlad hoose lagu tijaabiyo. Markaa Burco iyo Hargeysa lagu tijaabiyey. Waxa kale oo iyaguna qeyb ka ahaa oo iyaguna yidhi anagu taageeradaanu siinaynaa xafiisyadiinan cusub oo ah ururka dowladaha hoose dalka Holland ee magaalada Hague. Ururka dowladaha hoose ayaa go'aan ayaa iyaguna na garab istaagay oo xagga khibradda tababarada iyo maad aragtay wixii aqoon guud la xidhiidha, sida loo maareeyo iyo doorarka loo maro iyo maaragtay waxyaalaha la xidhiidha ay tababar naga siiyeen. Marka iyaga oo noo shaqaalaysiiyey nin khaas uga yimaada dalka Holland oo Mr Riob la yidhahdo, toos halkan u yimaada. Ninkaasa macnaha silsilad maaragtay noo sameeyey, maaragtay qaabkan markay dhacdo khatar ama masiibo markay dhacdo se loo maareeyo ay taagantahays, macnaha se looga shaqeeyo, sida loo maamulo. Marka matalan waxbaa dhacay, wixii dhacay sidee baa loo maareyn karaya ama loo maamulaya? Way yar kala duwan yihiin, laakiin sidee loo maamulaya markay dhacdo iyo yaa ka shaqaynaya? Waayo waa heen markay dhacday khibrad baan helay, waa lays wada dhex yaacay, doorarkii cid kasta ay lahayd meesha ka baxday. Marka laakiin waxaanu kala ogaanay oon aqoonteedii helay doorka dowladda dhexe ay ku leedahay, wasaaradda caafimaadku doorkee bay leedahay, ciidanka booliisku doorkeebuu leeyahay, ciidanka militarigu doorkeebuu leeyahay, ma fahanta, iyo qeybaha kale dowladda dhexe ee haddii khatar weyn dhacdo macnaha doorkii ku leeyihin iyo halkay soo gelayaan. Maxaa kale ee dowladaha hoose, dowladda hoose gudaheegu maxay ku leedahay door, seeba la ku leeyahay, waaxda howlaha guud maxay leedahay, waaxda maamulku maxay leedahay, waaxda arrimaha bulshada maxay leedahay? Waxaan markaa aanu kala helay aqoonaan baranay in doorarka horta lakala leeyahay. Markaa anaguna aanu ku fikirnay, markaan intaa helay aanu ku fikirnay Haddii waxay yimaadaanba Ilaahay naguma keenee, horta guud ahaan ay diiwaanka dowladda hoose ku jiraan oo lagala hadlo oo heshiis lagala galo dhammaan hodheelada waaweyn, cusbitaalada brifatka, shirkadaha gaadiidka, wixii la midka ah. Haddii xaalad khataroo timaado, heshiis in lala galo si ay qaybta ugu horeysa ee maaragtay qayb ka noqon karta doorkii ka qaadan karaan. Waxaa kale oo aanu barnay doorarka markay daadad ku dhacaan, dad yaa u nugul markay khatar ama masiiba dhacdo, yaa u nugul. Maanta sababihii loo dhisay iyo ujeedooyinkii loo dhisay waxay ahaayeen in xafiisyadii dowladda hoose inay matalan meesha khatar ay ka timaado, khatarta jirta. Tusaale ahaan dooxan weyn Hargeysa, roob weyn markuu yimaadaba dhowr meelood ba ka soo jabaa. Way dhowrkan meeleedu ka soo jabo, sideebaynu isaga gufeyn karnaa? Waaye halkeebay u badan yihiin biyaha laagaha ee magaalada soo geliya ama maaragtay dadka dhibaateeya laagaha u badan oo kuwe ee hadduu roob yimaado dhibaatada ku hayo? Waanu haynaa, waanu diiwaan gelinay. Markaan diiwaan gelinay dabeeta waaxdii howlaha guud iyo degmadii ayaanu gudbinaa in kuwaa laga shaqeeyo. Dabeeta waa laga shaqeeyaa. Markaa meeshii waad gufaysayoo dee wax xaaladdaas waad ka digtoonaatay. Iminka Hargeyso kale dhowr ilaa sariibadood baa ku yaalla, ama ha waaweynaadaan ama ha yaraadaan. Waanu assessment ka keenna, dab ma ka qarxi karaa, inteebay halis ugu jiraan inuu dab ka dhici karo, xadhkaha ku jira ee leerku inte sidee yihiin, imse fiishoska xadhkaha soo laalaado dabaysan baa jira.
Waxaasoo dhan rikoorkeedii ku jiraan oo idin diiwaan gashan yihiin.
Iyagoo diyaarsan, qodob qodobaysan, everything. Marka waxaan ugu talagaloona sameynaa markaa in aanu waa ka hortegid, inaanu ka sii hortagno, ogaano, macnaha inaan ogaano horta. Markaan ogaano dabeete xalkii baa la keenaa. Iminka adduunyadu waxay maraysaa in layidhi maanta marka arrin ay dhacdo, dhibaata dhacdo, xaalad khatari markay dhacdo, marka xaalad khatari dhacdo. Iminkaan tusaale ahaan iminka mashruuc waxaa jiraan ku guuleysanay 2022kii oo aanu ku tartanay 5 iyo 21 caasimaad kula tartanay, aanu ku guuleysanay baa jira.
Muxuu ahaa markaa mashruucaas?
Waxaa loogu talagalay dadka markay isbeddelka cimiladu saamayso, dadka barakaca iyo dadka qaxoontiyada in dib u dejin lagu sameeyo. Mashruuc intaas koobna mashruucaanu ku tarnay. Haddana markii labaad 2022kii baanu ku tartanay. Doorkii hore waan la weynay, shantii ku soo baxay baan ku jirnay. Waa Hargeysa, waa Daarasalaam, waxa weeyaan maxaa lagu dhahdaa, Nairobi, Tanzania, magaalo Itiwantiska la yidhaho ku taalo South Africa, Casablanca, waddanka Morocco, Casablanca. Intaasaa ku guuleysatay. Marka waa int qoloba dhinac baanu ka galnay. Marka anagu waa mashruuc haddaad maqasheen daami lagaga raray 100-ka qoysa dhaamka hareerihiisa degan, oo waa habeen maalin. Iminka sanadkan oo keliya ta saddex qof maraysa dhimashadu inta halis ku jirta ee laga soo saaray iyada iska daa 4tii bilood, 5tii bilood u dambeysay. Marka waxa weeyaan mashruucan daami 100-ka qoys ee khalista ugu jira ugu dhowdhoweeyey maaha daami, waa dhaamka hareerihiisa biyaha. Qaar baa waxaa jira biyaha iyo gurigiisu ay iskaraacayaan. Wax marka maalin mar haddii ciddi ku dhimanayso, dee inaan naf badbaadsan, qofkii meel badbaadsan geyno oo uu ku noolaan karo. Marka maxay maayarka caasimaddan wuxuu ballan qaaday inuu sidii hore u noolaado, si ka fiican noolaado. Waayo haddaad tiraa mashruucan laftiisa kaaga shid, dadkan maxaa faa'iido ugu jirtaa? Maanta o dhan ka bixi mayna isagana. Iminka mashruucan oo keliya ta maayarku wuxuu ku daray siliga oo keliya taa $50,000 ka badan. Siliga lagu xidhayo keliya ta ayaa $50,000 ka badan. Marka hay'adu waxay bixinaysaa waa busto yar iyo weel yar iyo wax yar waxay bixin kartaa, ma garanaysaa? Laakiin iminka waxaa kale dheer kharashka mashruucan aanu ka shaqayno $38,000 oo kale dowladda hoose Hargeysa ku dartay, maayarka caasimadda ku daray. Almost wuxuu ku dhawaanay markaa mashruucan ku guuleysan lacagtiisii half of it buu noqonayo ay dowladda hoose ku dartay. Marka waa iyada lafteeda waa qayb maalgelintii ka mid ah investmentkii, waa in laga gaashaanto.
Roobku markuu do-o caasimadda Hargeysa, dhibaatooyinka ugu badan ee dadku ka cawdaan bay ka mid tahay ee khatar keeni kara, mararka qaarna keeni kara in maxaan ku dhaha qoysas ama dad qaar ay barakiciyaan. Marka wadooyinka la dhisayo caasimadda, marka dhismayaal cusub marka la dhisayo, ma ka howlgasaanoo maxaan ku dhahdaa ma kor joogtaysaan?
Waa su'aal wanaagsan. Haa, waanu kor joogtaynaa. Waxa weyn iminka dee roobku markuu daayo kale, dee waddooyinkii waxay dhimayaan. Hargeysa waxay leedahay laba birish oo waaweyn. Mar roob weyn daayo maarata kuwii kale baabuurta laga xidho. Kuwa san qorshayaasha ku jira way jiraan iyo qaar imika socdaaba oo kan imika ka dambeeya maamuus oo kale wa socda. Waxa weeyaan marka laakiin marka dee daadadkaas yimaadaan, xalkeeda qaybta ugu weyn oo kale dee booliiska qaranka Somaliland oon aad iyo aad ugaga mahad celina Ayaa qaybtooda markiiba dee saldhiggii degmada ku yaallay, waayo degmo kastoo Hargeysa ku taalla, Hargeysa waa 9 degmo imka, dee degmo kasta saldhig bay leedahay. Marka ka dooxa ugu dhow unbaaba xadhigiisa xidhaa, marka saldhigyaduna saasay uga wada socdaan. Marka xaggaas ku socodka waa la xanibaa. Marar waxaa jirta waddooyinka annagu aan dhisayno oo maarata jaam u yimaadaa jirta, kuwa laftooda waxa weeyaan waxaan u sameynaa meelahay ka bixi karaan oo shidad kale intay tan xidhan tahay jid kale mari karaan. Maxaa Hargeysa maanta ugu halis badan? Ma daadadka, ma dabka, ma shilalka gaadiidka, ma maxay yihiin haddii la yidhahdo? Waxa weeyaan dee iyaguna waa su'aalo aad u muhiiman, mid kastana waqtigeegaaba dheeraan ka bixin. Laakiin imika leyrkoo kale marka soo qaadano, wacyigelin baan ka bixinaa. Roobka, saadaasha roobka waqtigu imanayo waa aqoon la gaariyada lafteedu, annagoo talaadada caalamiga kasoo xiganayna saadaashaas waqtigay u baahan tahay in roob u dii doono maalinta noocaa noocaasa, siduu dii doona ay noocaa tahay, goobu ka dii doona ay noocaa noqon karaan, annagoo dee talaadada kasoo xigana oo IGAD ku xigan xog dee lagu kalsoon yahay. Magaaladan lagu leeyahay waa la akhtaraynaya, wax kale maaha. Intan marka laga daayada dhirtii baa ayaa baxaysa, akhtar biyi baa fadhiisanaya, caagadda kookaha ama caagadda biyaha nooca doonto ee maanta halkaa la tuuraa, koobka kaa jabeed maanta halkaa quraarada ku tuurtaa, biyo ma gelayaan, ciidda u dhex fadhiya weligii iyo haliisma bedelayo. Waayo qaar baa dee ciidda raaca kartoonka oo kale, laakiin qaar weligood isma ciidna ma noqonayaan, halkoogii ku taagan waxyeeli ku yihin. Marka in si ay deegaanka biyuhu soo noqdaan, iminka dooxa Hargeyso kala wadaagtay dee biyuhu soo noqdeen, dad waxoogaa qodoto ku soo baxayaan. Marka waxa weeyaan in dee laga shaqeeyo waxan ayay oo wixii dhibaataa laga daayo, markaasi magaaladu magaalo green noqonaysa.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taarama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan.
Tamar yeelmayne haddaynaan isku tashan tashan tashan, tamar yeelmayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkanna waxaa iska kaashaday idaacadda Rediyo Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka la mid ah inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qaran isqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay yahay yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teen la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.